Magaalada Burco waxaa lagu soo gabagabeeyey shirweynihii gaashaanbuurta Axmed Faarax oo socday muddo 5 casho ah oo ay kaga tashanaya aayahooda. Shirweynaha Mubaarak 7 ee lagu soo xidhay Hotel City Plaza waxaa ka soo qayb galay madax dhaqameed, cuqaal, siyaasiyiin, xildhibaano, maamulka gobolka Togdheer iyo sidoo kale marti sharaf kale. Ugu horreyntiiba waxaa halkaasi ka akhriyey qodobadii shirka ka soo baxay Caaqil Cabdiraxmaan Axmed Cawad.
Annagoo ka xun dhiilada ka soo cusboonaatay koonfurta Sool beelaha ehelka ku dagaalamaya, wuxuu shirku bayaanka koowaad u soo jeedinayaa beelaha inay Ilaahay ka baqaan oo joojiyaan colaadda iyo fidnada dhexdooda taalla. Baaqa kadib waxaan u gudbayaa qodobada bayaanka. Kow, shirku wuxuu si buuxda u taageersan yahay jiritaanka iyo qarannimada Somaliland. Labo, shirku waxa uu si buuxda isna u taageersan yahay dowladda Somaliland. Saddex, shirku wuxuu beelaha beelweynta Habar Jeclo inuu u diyaariyaa inuu ka qayb qaato wixii masaalix guud ee beelahaasu leeyihiin ee danta caamka aan ka hor imanayn. Afar, shirku wuxuu baaq nabadeed u dirayaa dhammaanba deegaamada Soomaalidu degto. Toddoba, shirka Mubaarak 7 wuxuu ugu baaqayaa dowladda Somaliland in tabashooyinka jira xal waara loo helo oo cid kasta oo cabanaysa oo Somaliland ka tirsan gogol nabadeed loo fidiyo. Shirku wuxuu ugu baaqayaa xisbiyada qaranka, bulshada Somaliland in meel looga soo wada jeesto sidii loo ilaalin lahaa midnimada iyo wadajirka qarannimada Somaliland. Sideed, shirku wuxuu diyaar u yahay ama gaar ahaan beeshu waxay diyaar u tahay inay si mugle uga qayb qaadato turxaansaarka dhibaatooyinka jira. Sagaal, shirku wuxuu isla gartay in la hormariyo baahiyaha aasaasiga ah ee ka jira deegaanada ay degto. 10, shirku wuxuu ugu baaqayaa qurbajoogta gaashaanbuureed inay xoojiyaan midnimadooda iyo wadajirkooda, isuna kaashadaan sidii ay dalkooda wax ugu soo celin lahaayeen una maalgashan lahaayeen. 12, shirku wuxuu go'aan ku gaadhay in la sameeyo hay'ad samafal oo ka shaqaysa arrimaha khayriga iyo wacyigelinta bulshada.
Suldaan Maxamuud Guuleed ayaa isaguna u mahadnaqay ergadii ka soo qayb gashay shirkaasi.
Waxaan idinku soo dhoweynayaa madashan aanu shirka ku xidhayno oo aanu aad iyo aad ugu faraxsannahay oo u jeclaanay inaa nala xidhaan oo nagula ducaysaan oo taladiinna iyo tusaalihiinnana aa nagu biirisaan, maxaa yeelay ehelkaygii baa tihiin. Aad iyo aad baannu idinka mahadnaqaynaa safarada dhaadheere aa soo gasheen ee aysa soo kharash garayseen baannu idinka mahadnaqaynaa.
Shirku waa shir Faarax Cabdille, Faahiye iyo Beyle iyo Axmed Daahirna wuu joogaa. Waa shir Faarax Cabdille wey. Waxaanu rajaynaynaa in afartoo isku darmaano guri wada fadhiistaan insha Allah biidnillah.
Taasuna waxa weeye guul ka soo kordhay dadii laga qabay shirbeeleedyada la qabto.
4 maalmood bay iyagu shirayeen oo shirku sabtidii buu bilaabay. Marka muddada kooban iyo waxaa ka soo baxay iyo wanaaggiisa waad arkaysaan.
Shirkaa qabsateenna wixii ka soo baxay dhammaanteenna Ilaahay subxana wa tacaala hayna garansiiyo talooyinka muhiimka ee maslaxatu caamka, idinkuna ta idin hoosaysa iyo tanba waxaanu idiin rajaynaynaa inaad ku dhaqantaan.
Aad iyo aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa oo qodobada wax ku oolka ah ee ay ka soo saareen dhinac kasta.
Anigu waxaan ahay nin ganacsada ah, waxaan bixinayaa lacag dhan $5,000 oo aan ugu talagalay inaan kaga qayb qaato nabadgelyada hadda loo baahan yahay in laga howlgalo.
Si qiimo leh oo raggii hore uu sheegay bay shirkan u qabteen. Waa hambalyaynaynaa shirkan.
Iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ay ka mid yihiin guddoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Somaliland, siyaasi Cali Mareexaan, xildhibaan Mubaarak Bidhi iyo guddoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi.
Ee 15-ka waanu soo dhowaynaynaa, waanan ku dhaqmaynaa. Waxaad u taliseen ma aha saddexdan reer, waa reer Somaliland oo dhan.
Qabyaaladda iyo dadka in kala qaybsanaanta laga saaro ka hadlaya markaad 15-kaba eegto, waxaad soconaysaa halkan dee reer kuma shirayna, malaa qarankii baa ku shiraya baad soconaysaa.
Qodobada qiimaha badan ee laga soo saaray shirka in Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay inoo fududeeyo oo sidooda u fulaan.
Waxaan leeyahay waan hambalyaynayaa dhammaan beesha meel kastoo ay joogo. Waxaana leeyahay waxaa qabateen wax wanaagsan oo taariikhdu qori doonto. Waxaa ka soo baxay shirkan qodobo runtii dan u ah qaranka Jamhuuriyadda.
Shaakir Cabdi Axmed, Saab TV, Burco.